Xaajana haddaanan sidii daba ari loo feedin oon run laga sheegin, waxba ma hagaagaan. Walaalkii Axmedow, waxaan ku leeyahay, odayaashaas caawa aad xirxiratay oo ku yidhi war laba siyaasi feker ay isku hayaan annaga ma dhexgeli karno, caawa intay iyagoo afuraya guryahooda aad ugu tagto xabsiga uu hooyanayo, war odayaasha masaakiinta iska soo siidaa. Walaalow gacaliyo, war haddii 12 sanaan saan wax ku wadnaaye, walaalow arrintaa inaad wax ka beddeshaan ka rabaa. Markaan ku idhi waa lagaa dhex guuxaa baad igu tiri. Anigoo adigu maalintaa Nairobi iskugu imaanayna Hotel Tremendi 3, waxaan ku idhi walaalkii Axmedow, doraad maray ahayd ayaan arrimaha Jubbaland ka hadlayey oon kala hadlayay saaxiibkay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland, oon ku yidhi walaalow gacaliya, waxa meesha ka jira nidaamka haddii qofku uu meesha ku caajiso inuu iskaga tagay ay ku habboon tahay, isbeddel baan u baahannahay. Shalay xalay wuxuu sameeyey odayaashii dhaqanka ayuu raadiyey. Waa ku mahadsan yahay. Odayaal xilligan jooga oo marxalad adag ku jira oo iska adag inuu afur siiyo oo laaluush uu siiyo ceeb ma aha, laakiin intii waxgaradka aheeday odayaasha dhaqanka nabadoonnadii saxda ahaa waa ay diideen. War Axmedow, annaga waxay ku yidhahdeen siyaasi dhexdiisa ma dhexgeli karnee, naga raalli ahow. Caawa odayaashii oo afuraysa in gurigooda lagu weeraro nabadoonnadii, nabadoon Khamiis, nabadoon Maxamed Salaad, nabadoon Xasan Salaad Xasan, in gurigooda lagu weeraro oo caawa ay u hooyanayaan xabsi waa nasiib darro. Waxaan leenahay walaalkay Axmedow, qofka haddii uu kaa fakar downaado, hadal hadalka dabageey, weerar, caburin. War heedhe, waxaan filayaa inay Laascaanoodii labaad magaalada Kismaayo noqon doonto. Anigoo adigana caawa wixii aan isku qabannay halkaasaan ka sheegayaa. Anigoo adigu maalintaa Nairobi iskugu imaanayna Hotel Tremendi 3, waxaan ku yidhi walaalkay Axmedow, war magaaladan Jubbaland qoys ma aha, qabiil keli ma aha, 32 qabiilaad degta, dadkay ka dhexaysaa, cadaalad bay u baahan tahay, wadahadal ay u baahan tahay. War siyaasiyiintii intaa magaalada kugu garab taagnaa, kula soo dhisayay, kugu qabsaday, kuu tanaasulay ayaan ahaynay. Walaalow gacaliyo, war haddii 12 sanaan saan wax ku wadnaaye, walaalow arrintaa inaad wax ka beddeshaan ka rabaa. Markaan ku idhi waa lagaa dhex guuxaa baad igu tiri. Waxaan ku idhi war Jubbaland Kismaayo keli ma aha, dadna inta kugu heeran keliya ma aha. Walaalow gacaliyo, war magaalada Jubbaland 32 qabiilay ka dhexaysaa, intaasoo ummad baad madaxweyne u tahay, qabiil kale uma ihid, Soomaaliya oo dhan baad u tahay. Walaalow gacaliyo, war talada waa kula leenahay, labadaada garbood waxaa saaran anaa og isug iyo anaa waxaan fulinayay, anaa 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 meel mariyey. Caqligaadaba intaasuu noqday. War dad intaa laguma hogaamin karo. War dad kale talay u baahan yihiin. War dadku waxay u baahan yihiin in wax laisla qabto. Waad og tahay Jubbaland Shabaab waxa ay ku hayso maanta, deegaanadii annaga nala midka ahayna in dadkeedii ay isku tashteen, ay isgarab istaageen, ciidankii qaranka garab istaageen, Shabaab ay iska saareen. Waad og tahay. War ciidankii qabaa'ilada aan abaabulno, aan ku garab istaagno, ciidankii Jubbaland iyo qabaa'ilada qoryaha ha loo dhiibo, war Shabaab aan iska saarnaan ku niri. Waxaa tidhi raalli kama ihi, mana yeelaya, qori ani aan xukumay ee qori Shabaab looma dhexaynayo. War qabaa'ilada Soomaaliyeed oo deegaanada degan waa hubaysan yihiin. Magaalada Biroole, Cabdalla Biroole, deegaanada galbeedka jira, maalintii aan qabanaya adi ciidankaadaa ilama socon, anaa gacanteeda ku qabtay, qabaa'il baa qabtay. Ilaa yoomana haadaa Cabdalla Biroole magaalada waxay u jirtaa 50 kilomitr, 60 kilomitr. One day Shabaab ma weerarin oo waa laga difaacayay. Xoogkaada laguma difaacin, qabaa'ilka deegaanka degan baa iska difaacayay Shabaab. Waad og tahay, 3 bilood anoo gacanta ku haya 2014-kii ayay AMISOM markii dambe aad ii keentay dhil soo dejisay. Ilaa hal one day lama sheegi karo AMISOM qori Shabaab uu leeyahay kuma soo dhicin. AMISOM xooggeeda meesha kuma joogina, qabaa'il baa ku difaaca deegaankiisa ilaalsada. War shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka Jubbaland degan aan abaabulna, aan kicinna markii lagu yidhi, waad ogtahay waxaad tiri inta aanay adaan isku qabanayna intaasay ahayd. Xaajana haddaanan sidii daba ari loo feedin oon run laga sheegin, waxba ma hagaagaan. Walaalkii Axmedow, waxaan ku leeyahay, odayaashaas caawa aad xirxiratay oo ku yidhi war laba siyaasi feker ay isku hayaan annaga ma dhexgeli karno, caawa intay iyagoo afuraya guryahooda aad ugu tagto xabsiga uu hooyanayo, war odayaasha masaakiinta iska soo siidaa. Wax micnay kuu kordhinaya ma leh, colaad unbay kugu kordhinaysaa, isnac deegaan unbaa kordhaya, waxba kuuma qabanayso. Niyahow, waan kula talinayaa, Kala fekerdoonaanshaha caafimaad baa ku jira, wax dhibaato ah male. Miisaan iskugu imaanaynaa. Horaan ani adiga isu dilnay, ka heshinay, kuu tanaasulnay. Maanta doorasho nabad ku qabaan ku dhihayna. Xilligaada dhammayso, waa kuu ogolna. Xilligaada adeer dhammayso, waan kuu ogolnahay. Adeerow gacaliya, doorasho xor iyo xalaalaan rabnaa, madax ka taabasho dambe ma rabno. Deegaankaas nabad buu u baahan yahay, dadkaas iskuwad bay u baahan yihiin. Qabaa'iladaa deegaanka degan colaadda aad ka dhex abuuraysa, qabiilba qabiil aad ku dhufanaysa, wax macno ah ay ku keenaysa ma leh. War dadkaas in la isu keenaa la rabaa. Axmedoo, afarkaa afkaada iyo calooshaada iswaafaji. Odayaasha nabadoonnada oo caawa xabsiyada kugu hoydi, waxaan ku leeyahay iska sii daa, wax macno ay kuu soo kordhinayaan ma leh. Haddii Ilaah yidhaahdo, anigu hadalkayga iyo shirkayga jiraad intaasuu ku saabsan yahay. Waxaan ku leeyahay kala fikirdunaashaha ceeb ma aha, caafimaad buu leeyahay. Wax macnaa oday la xira oo la caburiya oo hebelka dabahadal la dhaha, wax macno ay kuu sheegaysa male. Kuwa xabsiyada kugu jira caawa subaxi markaad soo sii daysana, waxaad dhihi doontaa, haddaan inta ka sheegaya waa oga, annaga ma xirneenin, cidna xerati male dhahaad dhihi doontaa. War anaa ku qanacsan, dhibka un ka dah. Inaad caburiso wax macnaha kuuma soo kordhinaysa. Adeer, meesha waa isla laba dhaxal isku haysata, dhalashadiina xaggee jirtaa lama dhaha. Annaga Jubbaland baan isla haysanaa, kula haysanaa kursigeeda, ku tartamaynaa, u diyaargarownay, kugula tartami doonaa haddii Ilaahay qadaro. Adeer, doorasho u soo diyaargaroow. Hebel baan xiraya waxba kuuma taraysa, hebel baan caburinaya wax kuuma taraysa. Deegaankaas baa naga dhexeeya, hool baa inoo taalla. Ha ku mashquulin odayaasha nabadoonnada ah, ku mashquul deegaanadaas seen u xaroynaa, seen uusa garab istaagnaa, maxaan qabanaa, ka fakar. Haddii Ilaahay yidhaahdo, intaasaan caawa shirkayga jira aad ku salaysan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.